Dheere ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyeen guddida xaafadda ayaa maanta si rasmi ah u baneeyey waddada uu mari doono baska u kala goosha xaafadda Gacma Dheere iyo caasimadda Hargeysa inteeda kale. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen guddida xaafadda Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale maamulka degmada ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka guddida xaafadda iyo sidoo kale maamulka degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa. Waxa ayna ka warbixiyeen waddadani iyo muhiimadda ay leedahay iyo sidoo kale baahida ay bulshadu qabtay, iyaga oo sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay kala qayb qaataan horumarka kala duwan ee degmada ay ka wado maamulka degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa. Waa kuwan guddida iyo sidoo kale maamulka degmada oo ka warbixinaya waddadani u kala gooshi doonta degmada Gacma Dheere iyo caasimadda Hargeysa.
Annaga ka guddi ahaan, odayaal ahaan, qaybteeda waanu ka geysanaynaa oo haddii leedma waan la shaqaynaynaa. Marka haddii aan gacanta la isqabsan oon la wada shaqaynin oon la isugu imanin danta guud, waxba inoo hagaagi maayeen. Marka waxaan leenahay qaybta imika aynu maanta aynu wadno ee hawsha aynu maanta wadno ha noqoto laami, waanu soo baxno oo haddii leedma cid wali qaybta ay leedahay ha qaadato. Marka intaynaan kaga tegin. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qolada haddii aan leedmaayo Gacmo Dheere oo ilaa shalay ilaa maanta aan istaagin, oo haddii aan leedmaayo kusoo dhowdahay 18-kii Mayna, haddii aan leedmaayo waqtigooda kasoo jaray. Dadweynaha waxaa loo leeyahay wax kusoo darsada idinkuna haddii aan leedmaayo baskaa halkaas soo maraya ee aan u baahan nahay iyo muddada dheer naga maqnaa aynu isugu nimaadno.
Waxaa farxad ii ah inaynu taagannahay waddadii loo banaynayay basaska ka shaqayn doona insha Allah xaafadda Gacma Dheere qaybtan Guulalla. Waa dadaal ay geliyeen ayay ku timid guddiga xaafadda, dowladda hoose iyo guddiga basasku. Waddooyinku waxay muhiim u yihiin nolosha, dhaqaalahay fidiyaan, hawshana way dhib yareeyaan. Waddadan waxaa ka faa'iidaysan doona dadka xaafadda degan oo basaska ka faa'iidaysan doona, wadda ahaanna waxaa uga faa'iidaysan doona dadka gaadiidka leh ee deegaanka degan. Dowladda hoose waan u mahadnaqaynaa, dadweynaha xaafadda deganna waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb galaan howlaha ay guddiga xaafaddu u heellan tahay ee ay wadaan.
Waxaa halkan ku sugan maamulkii dowladda hoose, gaar ahaan weliba guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gacma Dheere ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo ay weheliyaan xubno ka mida guddida xaafadda Gacma Dheere. Saaad wada ogsoontihiin amba aad arkaysaan, maanta halkan waxaanu u joognaa hawsha daafurka amba ibafurka amba furitaanka waddada aad arkaysaan inaynu taagannahay, taasoo ah waddadii maraysay xaafadda Guulalla ee madaxtooyada hormaraysay, oo aan ugu tala galnay in baska la gaadhsiiyo. Kulankan maanta markaa wuxuu daaran yahay sidii ay dadka xaafaddu uga fal celin lahaayeen, islamarkaana ay bulshada u tusi lahaayeen iskaashiga ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay inay dadku wax wada qabsadaan. Basku markii hore xaafadan Guulala amba xaafadan Boqol Jire ee degmada Gacma Dheere waxa uu ahaa waxaa loo yaqaano one way, amba markii hore uu ka bixi jiruun oo xagga suuqunbuu u bixi jiray. Dadaal badan oo aanu isla galnay guddida iyo guddida basaska iyo maamulka degmada iyo guddida xaafaddu, waxaanu isla garanay in uu baskii ballaadhiyo, dhinacanna uu ka tago, dhinacanna uu u baxo, islamarkaana uu xaggii uu taagnaa uu ka dhaqaaqo, la ballaadhiyo halkii uu tegayey amba la fogeeyo. Taas maanta waxay ka dhalatay markaa in si taasi ay u suuro gasho in waddadii la hagaajiyo. Waddadan markaa maanta waxay kow ka tahay waddadaa uu basku mari doono.
Waxaanu maanta guddida iyo maamulka degmada Gacmo Dheere baa isla garteen, maamulka iskaashatada basaska, in xafadda loo ballaariyo baska. Caqabadaha hortaagnaa ayaan maanta ay ka mid tahay waddadan imika la hagaajinayo oon doonayno in mustaqbalkana aanu dhigno laami. Wax walba waxay ku yimaadaan iskaashiga oo dhan si aynu wax uga qabanno. Marka guddidan waa guddi firfircoon oo si qurux badan oo wanaagsan nagala shaqeysa howlaha degmada, har iyo habeenna u heegan, oo annaguna maanta aanu leenahayba degmooyinka kale wax dheertiinba waa waxa weeye guddiyada degmada Gacmo Dheere. Waxaan leenahay xaafadda fariin baan u diraynaa, maadaama oo maanta wax wanaagsan inoo soo kordhay, waxaan kaga faa'iidaysanayaa in bulshadii, maadaama oo degmadeedii iyo dowladdii hooseba u shaqaynayso, inay cashuurta soo bixiyaan. Cashuurtaasi waa taynu wax ku noqonayno, waa taynu ummadda kula tartamayno, waa taynu degmooyinka kale maanta horumarkaasi ka socdo aynu maanta ku gaadhayno degmooyinka kale, maadaama degmo cusub aynu nahay. Marka cashuurta inay bulshadu iska soo bixiso oo cashuurtaasi lambar kow noqoto